Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Dhammaan jaaliyadda reer UK, siiba reer London, ee maanta xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay isugu yimi bariga magaalada London maanta oo ah maalin Sabti ah, bishii sagaalaad 24-keedii, ayaa xafladda iyadana waxa ay daaran tahay jaaliyad ahaan go'aamadii qiimaha lahaa ee muddada la filayey ee ka soo baxay golihii baarlamaanka ee Somaliland, oo in muddo aba tashuush badan iyo warwareeg badani uu ka jiray go'aankaa sidii doorashada loo qaban lahaa. Aakhiritaankiina la go'aamiyey in doorashadii ay inoo dhacdo, go'aankeediina uu gudbay golaha wakiilada. Runtii waannu hambalyaynaynaa, hambalyo weyn baanu u diraynaa go'aamada qiimaha leh iyo siday u go'aamiyeen ee cod aqlabiyada loogu gudbiyey golaha guurtida, oo aannu filayna iyaguna inay xilkooda ka gutaan. Jaaliyadda ayaan jecelahay inaan midhmidh ugu gudbiyo. Inta aanan gelina, waxaa halkan aan si qiimo leh oo runtii sharaf leh oo karaamo leh aanu ugu soo dhowaynaynaa wasiirkii wasiirada, Cabdilaahi Cukuse. Waa mujaahidkii, waa aabbihii saxaafadda, waa wasiirkii ugu muddada dheeraa ee dowladda aanu la soo shaqaynay aanay jirin, oo runtii isaguna goobjoog xafladda iyadan ka ah. Waxaa halkaa isna iga soo horjeeda saaxiibkay xildhibaan Cabdisamed Siciid Cabdisamed Cudhay, oo runtii muddadii gaabneyd ee uu joogay golaha degaanka ee magaalada Hargeysa muujiyey karti uu kaga dhex muuqday xildhibaanadii kale, oo isaguna nagu soo booqday shalay magaalada London, oo isagana aanu soo dhoweyn u raacinayno. Xildhibaan, soo dhowow ayaanu ku leenahay, welcome to London. Xafladeenni baynu furanaynaa. Waxaanan jecelahay inaan ku bilaabo aayado qur'aana. Aayadaha qur'aankaana waxaa inoo akhriyi doonaa Cabdicasiis Dirir, Cabdiraxmaan Dirir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Sheekh keliya ma ihi, waxyaabo yaryaroo kalena waa ii weheliyaane. Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa wasiirkayga Mujaahid Cukuse iyo xildhibaanka aqlabiyadda Siciid Cudhay. Aad iyo aad baan labadaba magaalada ugu soo dhoweynayaa, xaafadana ugu soo dhoweynayaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waddankeenna amnigiisa iyo ammaankiisa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo adkeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala tubta toosan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waafajiyo. Madaxdeenna iyo guurtideenna iyo baarlamaankeenna iyo komishankeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala sida cadaaladda ah ee xaqa inuu Ilaahay waafajiyo halkan duco horta u marinaynaa. Waxaa kaloo aynu kelmad keliya un odhanaynaa, waxa weeyaan waddanku doorashu u jihaystay.
Qofka carqaladeeya doorashada waddanka, qofka carqaladeeya sidaa ay waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo baarlamaankuba ay waxa weeyaan ku taliyeen ee waxa weeyaan si ay ilkana u nabadgalaan xeegan xeego u noqoto ah ee waxa weeyaan dadka oo dhan ay isku waafaqeen ee ummaddu ay habbiga ku wada tahay in sidaa wax loo wado ayaanu baaq halkan uga soo jeedinaynaa. Dan bay u tahay dalka ammaankiisa, dan bay u tahay dadka wadajirkiisa. Go'aanka baarlamaanka ka soo baxay wuxuu aad iyo aad uga farxiyey dad badan oo murugaysnaa oo islahaa waddankii qas baa ka dhacaya ama waxa weeyaan wadnaha fartu ku hayay. Dad fara badani runtii dib bay u fadhiisteen oo candhuuftooday dib u liqeen, waxay isiraahdeen Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeye, waa kuwaa baarlamaankii idinka fujiyey arrinta ay baarlamaanku waxa weeyaan qodaxda ay inaga fujiyeen yaan dib laynoogu taagin baan leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida saxda ah haynan waafajiyo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Aayadaha qur-aankana Ilaahay haynagu anfaco. Waxaan laba kelmadood siinayaa guddoomiye ku-xigeenka UK ee xisbiga Wadani, Cabdilaahi Xaaji Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan aqoon-yahanka, wasiirkii Cabdulaahi Cukisi, Xildhibaan Saciid, marti sharafta, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa, idinkuna mahadnaqayaa. Salaanta islaamkuna idinku salaamaya, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu halkan kulankeenu daaran yahay maanta waxa weeye inaynu baarlamankaasi go'aankii maalintii dhowto ay soo saareen ee runtii laga sugayey in aanu hambalyeyno una ducayno taageerana. Waxaanu leenahay baarlamaan, Ilaahay idin barakeeyo, culays weyn baa ka qaadeen maanta Somaliland, warwar badanoona haystay baa naga dulqaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaan maqlayay niman dhallinyaro ah oo baarlamanka dabadii hadlaayay. Inamadaa waxaan leeyahay maydu qiimaynin dalkiinna maanta halka uu maraya, maydu qiimaynin oo dadkiinna danyarta ah ee dhibaatada haysta maanta maydu qiimaynin, oo situation-ka maanta lagu jiro maydu eegin, oo xasaanadda iyo miisaanka golaha aad joogtaan uu leeyahay maydu qiimaynin. Runtii shaydaan baa wax idiin sheegay baan qabaa. Waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada ee ka daba hadlaya go'aankaas, go'aankaas cid wal oo Somaliland dan kale ama jecel ama doonaysa way soo dhaweysa, waana jeclaysatay, waanay ugu mahadnaqday baarlamaanka. Waxaa ka naxay go'aankaas cadowga Somaliland. Somaliland ninka u cadowga uu ka naxay go'aankaas, laakiin nin allaa ninkii Somaliland dan kale waa ka farxisay. Ha noqonina qaar u adeega cadowga Somaliland maanta. Waxaan ku leeyahay aqlabiyadda golihiina ku qaatay, waxaan idin leeyahay aqlabiyadda golihiina ku ansixiyey ku qanca oo raaca oo ixtiraama shirguddoonkiinna oo golihii aad ka dhigteen baryihanba aad moodaysa dixdii kubadda yar buushkaa lagu ciyaari jiray ee sumcaddiisu maanta soo noqotay ee kalsoonida shacabku maanta ay u qabaan golahoodii, ha ka duminina oo ha ka tuurina. Saasaan iyaga ku odhanayaa. Qolada guurtida waxaan leeyahay guurtiyey, waxa qura aynu Soomaali dhaafna waxay ahayd oo aanu dheereen waxay ahayd golaha guurtida. Marjica loo soo noqdo ee mar walba loo soo laabta bay ahayd, dadka wax kala furfuray ee kala xalilay ahayd. Maanta Somaliland gacantiina ku jirtaa. Waxaan leeyahay dee Somaliland ha duminin ee dhisa, mana kamana rajo xumi go'aanka idinka soo baxaya idinka. Ninka rajo xun ma ihi ee waan aaminsanahay inaad jeclo badan u leedihiin Somaliland. Waxaanan idinka rajaynaynaa, idinkana codsanaynaa inaad badbaadadii maanta Somaliland gacantiina ku jirta aad badbaadisaan. Intaasaan qoladaasna odhanayaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamhayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii waxay noqdeen wax xidhan iyo waxa badila tagtay iyo wax baabuur ciidan jiidhay iyo wax waddankii ka qarxaye, bal in inta dambe badbaado waddanka tixgeli sharcigii wakaasoo sharcigii la soo saariyey, qaado sharciga oo doorashada u qabo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenku. Iminkana waxaan laba kelmood siinayaa oday Cali Cabdi Xirsi.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد صلوات الرسول، وإذ السلام يا قدقين، وعن سلام يا وسيركه Mr. Cukuse, odayaasha, xildhibaanku haddeer anigu maan garanayno markii hore halkan aan isku yar maarata xildhibaan ku soo dhaweynaya waa kule maarata aqoon la'aantu waa in culimada gidigan wada salaamaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qolada isugu kay soo dubariday golahan sharafta leh aynu ku muujinayno dareenkeenna ku aadan xagga dalkeenna. Waxa ay ujeeddada weyni tahay in go'aankii baarlamaanku gaadhay ee aqlabiyadda ku gaadhay iyagu 31 ah oo 33 ka midi ay muxuu ahaaye go'aan ku gaadhay in la sameeyo wixii dalkan maanta lagu badbaadin lahaa oo ah in doorasho isa saaran ama ishuwan dalka laga qabto. Taasu waxay sidii ninkii horeba sheegayey dadkii waa neefsaday. Talaynu maanta u qabannay shirka waxa weeye dadkaa neefsaday ee markii hore cabursanaa ee ciilku yarhayey ee naxdintu yarhaysay ee welwelka qabay way neefsadeen. Neefsashadaas waxay ahayd in dalkii xoogaa dadkeennii ay u muuqdo in badbaado ay soo korodhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka baarlamaan la leeyahay, baarlamaanku waxa weeye marka la yidhaahdo ha la micneeyo baarlamaan, waa xubin loo sameeyey inay sharciga samayso oo dadka unite garayso oo sharciga maaragtay ixtiraamto. Marka haddii xubintaasu ka leexato wixii loogu talagalay, waxa weeye dee ummaddaasi statekii ma jirayo oo waa meesha sharciga laga abuurayay. Waxaan leeyahay golaheenna baarlamaanka ee maanta jira, waxaad samayseen wax wanaagsan oo aad moodda in lagu ilaaway dhacdhaciinnii hore ee dadku yaabanaa ee sidaad u timaadeen calaamatu su'aal la saaray ee la lahaa war dadkan meesha la keenay maxay ahaayeen. Raguunbaa idinka midabaa wixii yar fahmay oo go'aan gaadhay oo yidhi maanta war xaggee aynu ka bilownaa, oo isku raacay in la sameeyo doorasho isa saaran. Kuwiina ka soo hadhay ee xagxaganaya ee aan ku arkayay Facebooka iyo miidiyaha ee lahaa muxuu ahayey dalkii muxuu ahay waxaas si wanaagsan uma dhicin, nimanka baarlamaankii maxay haytoy dhalinyaro meel ka tuurtay, waar waxaa leeyahay waa qalad taasu. Dalkeennii wixii uu ku badbaadi lahaa baynu maanta tala ku gaadhnay oo baarlamaankeennu ku gaadhnay. Waxaana weeye taas baynaynu ku soconayna oo insha Allahu bidmillahi alkariim aynu kaga badbaadaynaa gebi dhaclayn ina ku timaada iyo silic iyo maxay tahay sharci darro dalkeenna u yimaada. Raggan meesha isugu yimi oo aqoon-yahana oo odayaala waxay baaq u dirayaan oo leeyihiin guud golaha baarlamaanka waanu leenahay go'aan baa la gaadhay, go'aankaa gaadha. Odayaashii guurtida ahayd ee muxuu ahaayey loola iman jiray xeerbeegtida ahayd ee loola iman jiray muxuu ahaayey markay arrin la saari waayo, maanta idinkaa laydin sugayaa waxa aad ku talisaan. Dadkeennii waa silicsan yahay, abaar baa haysata, silic baa haysta. Maanta haddii wax kale laga sameeyo waa qarrimaya. Markaad eegto masaajidada Burco, Hargeysa, markaad ku tukanayso dadka darxumada iyo silica ka muuqda aad baad u naxaysa. Waxaad arkaysaa dad laga soo guraya hawdka ama bariga oo dhakhaatiir la keenayo oo qof waliba leeyahay muxuu ahay dadkaas xanuun iyo darxumaa haysa oo aan dowladi ka fakerayn ayaad ku arkaysaa dalkeennii. War dadkaa isaga ah waxaa loo baahan yahay in aynu muxuu ahaaye sidii loo badbaadin lahaa laga fekero oo aynu maaragtay aynu dadkeennaa ka fekerno. Waxaa lagu badbaadinayaa inaynu nabadgelyada culays ka saarno, inaynu ta baarlamaanka raacno, inaynu dalkeennu u samayno isbeddel. Isbeddel khayr qaba ayaynu Ilahay ka rajaynaynaa. Isbeddelka khayrka qabaa wuxuu ku jiraa dadka in la yidhaaho uun nabadgelyada lagu ciyaaraya. War nabadgelyo aan lagu haysan wax la liqo, nabadgelyo aan caafimaad lagu haysan, nabadgelyo aan tacliin lagu haysan, nabadgelyo maxay tahay farajayl oo burburaysa, dee war nabadgelyo maaha. Waxa weeye dadku change buu u baahan yahay. Changeka aynu u baahanay waa change dowladnimo iyo maamul baynu u baahannahay. Ma jiro dalkeena, ma jiro. Waxaynu u baahannahay inaynu xaafad kasta iyo qoys kasta iyo tuulo kasta Aynu dadkeennii laga warayo marxaladda ay ku nool yihiin. Marxaladdaa marka ay ku nool yihiin la ogaado sidii wax looga qaban lahaa ee talo looga gaadhi lahaa yaynu u baahannahay rag allow. Taasaynu u baahannahay. Waxaa dalkaynu xaadiru ahayn oo bedel aynu ognahay in dalkeennu soo jiitamayey, mucaaradad baa jirtay. Mucaaradadaasu waxay ku shaqaynayso, ku tala jirtay in dalkan laga sameeyo change. Changekuna waxa weeye bini aadanku haddii cidi meel iskaga dhegto oo wax isbedela la waado, waa xumaanaya. Dalka Faransiiska waxaa xoreeyey ninkii loo odhan jiray De Gaulle. Markaasuu wuxuu ka soo qaaday from bottom, wuxuu ka dhigay one of the most powerful nation in Europe. Berigii dambe 1966 ayaa lagu kacay oo la yidhi aniyo De Gaulle waa inuu dhacaa, De Gaulle ha dhaco. De Gaulle wuxuu isleeyahay Faranska baa adaa badbaadiyey. Halkan East London buu ku jiri jiray, aqalada makhaayadda yar hoosteeda, qaxootigii markii Jarmalku qabsaday, isagoo nin dhalinyaro ahoo siyaasi ah. Markii Faransku ku kacay baa microphone lala dhex maray Paris. Waxaa la yidhi, war maxaa Faransiisku ku dhacay? Dadkii shacabkii Faransiis maxay ku naceen De Gaulle? Ninkii ugu sababta weynaa wuxuu yidhi, baastarka xunsa ka dheeruu telefishinka ka soo taago yaanu nacnay, telefishinka ka soo taago. Waxa weeye markaa waxay furaysaa bini aadamku inuu change u baahan yahay. Qofka iskaga dhega wax waa adcaf iskaga dhega. Waxa weeye dadku waa ku nacayaa, dadka waxba u qaban kari maysid, waa lagu karaahiyaysanayaa. Inaad dadka muxuu ahaaye aad ogolaato in change yimaado waa very important. Waxaan uga jeedaa dalkeenni waxaa laga sameeyey xisbiyaa jiray mucaarada oo muxuu ahaayey in badan soo halgamayey oo dowladda dhaliilkeeda muujinayey, oo maanta aad mooddo in laga dul keenay qolooyin kale oo loo samaystay inay muxuu ahaayey dee itijaahii iyo wixii aynu u soo tacbanay ay ka duwaan dalka. Kuwa waxaanu leenahay waar dalka dantiisa ma haysaan. Waar laguma boodo kursi anoo maxaa tahay urur baan oo kursi baan ku boodaya oo qaar baarlamaana dabada ka soo qadhuufanaya, ma soconayso, ma soconayso. Waxa weeye waxaan leeyahay ma soconayso. Waxaan leeyahay dalkanu maxaa jiray xisbiya mucaarada iyo xisbiya challenge la sameeya, way xoog bay leeyihiin. Muxuu ahaay dalkan inay badbaadiyaan bay u dhisan yihiin, xeerkoodii iyo waxay ku noolaanayaan samaysan. Ururo lasoo dabada laga soo dhirbaaxay dalkeennii ma dhisayaan. Reer Somaliland waa inaynu ka taxadiraa, waa inaynu wixii aynu ku joojin karno ku joojinnaa. Waa yar muxuu ahay iska yar jibooday, raalli ahaada. Khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oday Cali. Waxaan siinayaa laba kelmadood Ugaas Haaruun oo isaguna inala jooga maanta. Ku soo dhowo, Ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaah baa mahadle ina kalansuuyey caawa inagoo muxuu ahaa caafimaad qabna. Inta haddaan ku dhaafo, waxaan salaamayaa wasiir hore saaxiibkay Cukuse iyo xildhibaan Siciid Cudhay iyo dhammaan odayada iyo muxuu ahaa dadka sharafta leh goobtan fadhiya. Salaan ka bacdi, arrintan aynu maanta u taagannahay waa arrin qadiyadda Somaliland, nin waloo Somaliland khusaysa weeyi, inaynu ka hadalno nabadgelyada Somaliland inay jirto iyo inay joogto iyo in waddankeennu nabad inoo ahaado. Waa qof waloo Somaliland damba uu jecel yahay. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama aynu nabad haysanno, anu waddankii baan dhawaan ka imiday, waddankii nabad buu ahaa, roob baa da'ayay, laakiin waxa weeye waddanka wuxuu u baahan yahay in lagu shaqeeyo sharci. Sharciga haddii lagu shaqeyn waayana wax walbay naga xumaanayaan. Marka sharciga in lagu adkaado ayaan ku waaninayaa nin waloo maanta xilow haya Somalilandba, sharcigaas inuu la hirgeliyaan ku waaninayaa. Ta kale waxaan raacsanayaa golaha guurtida ee sharciga maanta loo gudbiyey ee sharcigu hor yaallo, iyagana waxaan farayaa Inay ka dambayso aakhira ka dambayso oo waxa uu aakhirada tegayaa nin walba uu yahay camalkiisa, taa uu xasuusnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ugaas Haaruun. Talo waayeel ayuu bixiyey ugaasku. Iminkana waxaa inoo soo galay amiir waan isagana jeclayna laba kelmadood siiyo.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh golaha fadhida, xildhibaanka, eges wasiir Mujaahid Jabhad, intaba waa isu raacanaya, waa idin salaamayaa. Waxaynu maanta ka hadlaynaa de waa badbaadadii dalkeenna. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna siiyey baarlaman dadkii daalkii iyo tacabkii ay soo mareen ka saaraya. Labada xeer ay gudbiyeen waa badbaadadii dalka, waa mustaqbalkii fogaa ayay ka arrimiyeen. Waxaanu taageeraynaa oo isugu nimi in la taageero. Waxay tixgeliyeen xeerkii maxkamadda ayay sharciyeeyeen. Madaxweynuhu in badan buu lahaa dee sharciga waa ilaalinayaayo, dee loogo lagumina fadhiya sharcigii dhabtaha maanta hortaada yaalla. Golaha guurtidu soo jeedin bay ku leeyihin hadday soo celinayaan, markaa awood uma leh. Markaa waxaan leenahay abtigay Saleebaan, baryahan odaygu waa gaboobay baa la lahaa, siyaasi weynna waa ahaa. Marka bal adiga qudhaadu bal arrinkaa iska tabataabi baan leeyahay. Abti Saleebaan, siyaasi weynna waad ahaydoo jiid qalqalaa waxaa la yidhi xadiis buu dhegaystay. Dabeed waxaa la yidhi waxa dadka ugu fiican oo Ilaahay qofku toobadda waafajiya 60 jir toobadda Ilaahay waafajiya, waa sidaan ku waday buuri. Siyaasi dhaqanyaqaan Saleebaan Maxamuud Aadan aan waxba seegahayn maanta habtiga kugu duulin arrinkaa ina dhaaf. Waxaan arkayay odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey buu yidhi dhinaca gaal, Allah u naxariistee. Xildhibaanadii qaar la dhaqdhaqaajiyey, bilaa la ii soo diraya haddeer xildhibaan Bile, iyadoo kalfadhiga baarlamaanka la fadhiyo ayuu maxkamadda kiis kaga jiray. Waxaan leeyahay xildhibaan ha ceeboobin, kiiskan iyo arrinkan xildhibaanada faraha kula jira waa diyaaraddii Hargeysa ka kacday, Hargeysa rujaysay. Dadkiina u naxa, cashuurta ummadaad qaadanaysaan, Ilaahay ka baqa, kitaab baad gacanta saarteen, arrinkaas waa sharci. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Siciid Maxamed Carab, xogaya Maxamed Carab baan laba kelmadood siinayaa. Waynu gaagaabsanaynaa wakhtigoo inagu soo gaaban awgeed. Aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sidaan ay isu soo xilqaanteen ee aad u timaadeen galabta. Aad iyo aad ba ugu mahadsantiin dhammaantiin. Labada mas-uule Cudhay iyo Cugsana weynu soo dhaweynaa martiinoo ah. Intaa kadib waxa weye raggaa hore sida ay sheegeen, waxa maanta qof kastoo muwaadin reer Somalilandna dareenkiisa iyo moralkiisa iyo macnawiyaadkiisaba kor u qaaday waxa weeye tallaabada ay qaadeen qayb ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu u hambalyaynaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa runtii arrintaas. Sidoo kale dad fara badan oo muwaadiniin reer Somalilandna oo salaadiin lahaa, ganacsato lahaa, culimo lahaa ayaa hawshan hore uga howlgalay. Dhammaantood waxay mudan yihiin in runtii lagu ammaano, lagu bogaadiyo. Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofka aan ummadda u shukri niqin Ilahayna uma shukri noqo. Marka dhammaantood waynu u wada mahad celinaynaa. Kelmadda u dambaysa waxa weeyaan golaha guurtida oo magaciisa iyo aasaaskiisuba uu yahay maalmaha adag in lagaga baxo, waxaynu leenahay maanta bam ayay gacanta ku hayaan, sida ka yeeshaan unbay ku xidhan tahay. Rajada Somaliland oo dhan waxay ku xidhan tahay dowladnimadeeda, nabadgelyadeeda, jiritaankeeda, waxwadalaanshaheeda iyo mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay xeerkaasoo aad si gobonimo leh oo sharaf leh aad u baaskaraysaan oo meel marisaan. Taasu waxay caddaynaysaa maanta ragga halkaa fadhiya dhowr maalmood ka hor mooralkooda iyo niyaddooda saamay ahayn. Waa nidaamka arrinkaa ka farxiye dhammaan arkan goboladii Somaliland oo dhan in laga soo dhaweynayo. Marka guurtidana arrintaas ayaanu leenahay. Inamada xildhibaanada kalena ee hadalka iyo buuqa ka daba keenayna waxaan leenahay iska istaaqfurlaysto, soo raaca walaaladiina kale. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xogeeye Maxamed Carab. Maxamuud, gudoomiye Maxamuud ayaan laba kelmadood siinayaa.
بسم الله، بسم الله والحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore ehlu sharafka halkan fadhiya si guud baan idiin salaamayaa. Waxaana si gaara u salaamayaa Wasiir hore Cabdilaahi iyo xildhibaanka xildhibaan Siciid, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada London. Dee kolley halkan maanta waxaan iskugu nimi inaynu taageero iyo xoojin aynu muujinno xildhibaanada barakaysan ee inaga farxiyey ee labada xeer maxay tahay wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyey ayaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno. Run ahaantii waxaan xildhibaanadaa leeyahay Ilaah baa idin waafajiyey oo waa asiibteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaa muujiseen dadaal iyo isxilqaan dheeraada, wakhti loo baahan yahay oo maxay ahayd toy aad iyo aad loogu ooman yahay ayaa arrintaa asiibteen, idinkoo weliba ah rag dhallinyaro ah amaba u badan rag dhallinyaro ah ayaa arrintaa asiibteen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maalmahan u dambeeyeyba qof kastoo ka mida reer Somaliland waxaa carabka lagu dhufanayaa oo goob kastoo laisku yimaadaba lagaga hadlayaa ee guurtida. Guurtiyey waxaa laydinla hadlayaa ee talooyinka wax ku oolkaa laydinku soo jeedinayaa ee waxa weeye lexejeclo laga qabo ee arrinkaas ay xildhibaanadu soo saareen, laakiin wax kale ma aha. Waxaa la doonayaa maadaama aad tihiin nimo qamaamuura oo muddo dheer halkaa fadhiyey, marar horena farta laynu ku goday, inaanay maanta aanay arrinkaasu idinka hoos bixin oo aaduna idin seegin ayaa maxay to laynala talinayaa, oo qof kasta oo maanta mikrofoonka qabsadaa uu idinku soo jeedinayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in arrinkaa Ilaahay idin waafajiyo oo waxa aynu maanta doonayno aa idinkuna garataan. Ee nimankaa xildhibaanada ah ee idinka da'da yar ee wakhtiga yar joogay arrinkaa ay garteen, waryaadu idin seegin baan idin leeyahay. Allahna haynu waafajiyo. Inta maxay ay toy ka daba hadlasa iyadana waxaan leeyahay kolley dad badanna way ka hadleen, waxaan leeyahay waar halkaasaa wanaaggii iyo khayrku ku jiraaye, idinkuna baariga oo ha ka daba hadlina. Wixii ka dambeeyana halkaa arrinka aynu ka sii wadno. Dee khayr iyo wanaag baan dhammaantiin ba idiin rajaynayaa. Somaliland waxaan leeyahay Allaha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Guddoomiye Maxamuud. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii xafladdeennan maanta oo daarayd taageeradii aynu u muujinaynay jaaliyad ahaan reer UK, go'aamadii waxtarka ahaa ee mustaqbalka lahaa ee runtii badbaadiyey dimuqraadiyaddii Somaliland ay muddada dheer ku soo naaloonaysay ayaa waxa aynu soo gaadhnay gebagabadii. Waxaa halkan nala jooga, sidaan hore idinku sheegay, xildhibaankeennii aad wada garanaysaan, waa Xildhibaan Siciid Cudhay oo inooga soo boqolay waddankii. Runtii waa xildhibaan ka dhex muuqda golaha degaanka ee magaalada Hargeysa, waa xildhibaan waxtar ah. In badan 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 anigu Hargeysaan ugu tegey, ilaa iyo carruurnimona waa inaanu soo wada kacaannay, isku degaan ahayn, isku iskuul ahayn, classmate ahayn. Siciid farxad weyn bay tahay maanta inaan ku soo dhoweeyey UK. Soo dhowow Siciid, isaga ayaan u gudbinayaa. Dabeetana waxaan ku wareejin doonaa oo inoo soo gabagabayn doona xafladdana inoo soo xidhi doonaa wasiirkii wasiirada, aabihii saxaafadda, mujaahidkeenni weynaa, waa Cabdilaahi Cukuse, oo ragga wax badan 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 qaranka u qabtay, ragga farakutiriska ku jira, waxtar badan iyo tacab badana geliya Somaliland, dowladihii kala dambeeyeyna in badan badan ka soo shaqeeya. Cabdilaahi maanta isu sheegi mayno, aad iyo aad baynu labadaba u soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Siciid baynu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jahliyadda East London ee UK, ex wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ugaaska, marti sharafta, aqoon-yahanka, dhallinyarada halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa wax ka duwan baan doonaya inaan halkan ka sheego.
Golaha guurtida oo in badan afka lagu celceliyey, golaha baarlamanka oo isaguna waajibkiisii gutay, golaha deegaanka, xukuumadda, horta waxaa ka xoog weyn waxa laydhaha codka shacabka. Shacabku waxay doonayaan haddii lagu shaqayn waayo, nin waliba albaabku ka baxaya. Maanta haddaba waxaa wax ka duwan baan ka hadlaya. Maanta horaan anigu u sheegay, waxa la sugayey waxay ahayd in uu komishanka qaranka ee doorashooyinku muddeeyo, asteeyo maalinta doorashada la gelayo oo ku beegan 1da Julaay 2023-ka. Waxaa inaga xiga 9 bilood marka laga tiriyo 1da Oktoobar. Waxaan haddaba idiin sheegayaa farqigaa yar ee u dhaxeeya 13-ka Nofembar iyo 1da Julaay ga waa kordhin maaha, waa farsamo. Waa inta komishanka cusubi uu ku diyaargaroobaya heeshiisa ku qabsanayo. Golaha guurtidana waxaynu u sheegaynaa yaanay u qaadanin muddo kordhin. Waa technical issue weeyaan, technical issuegaasun weeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastuu ku nool yahay wuu soo dhoweeyey. Golaha guurtiduna codka shacabka haddaanay ku shaqaynin, waxay ku shaqaynayaan dee iyagaa og. Waxaan ku soo dhaweynayaa ex wasiir Cabdilaahi Cukuso. Soo dhow walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayeel iyo madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta xisbiyada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaynu halkan isugu nimi arrin yar maaha. Raggii hadlay oo ugu horreeyey sheekha qur-aanka inoo akhriyey, nin waliba muhiimaddii sababtaynu isugu nimi wuxuu uga hadlay si mas-uuliyadu ku jirto oo wanaagsan, mowqif cad iyo mabda' cad oo kulankeennu uu kaga turjumayo. Inta UK ee la ogolna waanu gudbinnay oo waa sheegnay. Anigu haddaba waxaan marka hore doonayaa inaan laba erey idhaahdo, ka idhaahdo waa maxay waxaan caawa taagan, go'aankan imika soo baxay muxuu kaga duwan yahay go'aanadii kale ee baarlamaanku ay qaadan jireen, muhiimadda gaarka ah uu caawa leeyahay maxay tahay, sideebay shacbigu u aqbaleen ama u qaabileen, sidee buu xal ugu yahay su-aashayna hor taalla ee warwarkaynagu haysa ee ah dalkeenna mustaqbalkiisa wuxuu ku dambayn doono. Waxaan la gudbinayaa ma wax ay xisbiyada mucaaradku leeyihiinba oo dani ugu jirto, ma wax qarankoo dhammi dani ugu jirtaa xeerkan hor yaalla guurtidu, ma mid ururada qolada doonaysa u danaba, ma mid madaxweynaha iyo xisbigiisa muxaafadka u danaba, mise waa mid dalkaoo dhan u dana? Markaan soo ururino, waxaynu gallay khatar inaynugu filanna waa la dareemay. Mudaharaad yar oo 2 saacadood oo qura socday ayaa 100 iyo dheeraad dhaawacmeen oo ay askartii dowladdu dhaawacday oo ay 7 tiro ku dhowi ku dhimatay oo ay ciidamadii dowladdeennu dileen oo 100 in ku dhow baa la xidhay oo xabsiyada weli qaar ku jiraan. Markii dabadeed waynu sigannay. Waxaa xidhan maanta madax dhaqameedkii Oo Madheero iyo ku kala xidhan Baki. Waxaa xidhan madaxdii axsaabta mucaaradka oo Baki ku xidhan. Waynu sigannay, waxaynu u sigannay dadkiibaa la qaybiyey, ummaddii baa is arki kari weyday, waxaa laga dhigay qabaa'il iyo wax isu cadowa. Wixii aynu ilaalinaynay ee aynu ku midaysnayn oo ahayd nolosha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti iyo tacab badan iyo dhiig badan inaga qabta ayaynu maalin walba warwarkeedii u taagannahay, oo qof waliba habeenkii galgalanaya oo mas-uula oo caqli lihi oo uu leeyahay maxay ku dambayn doontaa, iyadoo qaarkeen dooq nin leeyahay raalli gelinayaan, qaarkeenna wax aan anugu afkayga kala xishoonaya inaan idhaahdo oo ah inuu qofkaasi dana yaroo khaasa oo uu leeyahay raalli gelinayo oo uu iloobayo danta gaarkaihi inaanay jiraynin haddaanay ta guud jirin. Markaan u soo daadigo su'aasha taagani waa taa: war ma laga samata bixi doonaa dhibaatadan yare inagu dhacday? Oo maxay tahay dhibaatadan? Waa hoggaan qorigu ka soo horreeyo, waa hoggaan erge kasta diiday, waa madaxweyne salaadiintii diiday, waa madaxweyne ganacsatadii diiday, waa madaxweyne ku dhegay tiisa sida uu qabo in loola arko arrimaha oo dhan. Oo haddii sidaa tahay, wuxuu ku sharxay sharciga in la raaco. Sharcigee weeye markaa? Sharciga doorashada madaxtooyadu waa diyaar, wuu yaallaa. Komishanka doorashooyinka imika la sheegayaana may odhanin masiibo weyn oo kalaa dhacdae, waxay inagu yidhaahdeen wakhtigii aanu ku qabanqaabinaynay xeer baa naga dhiman ma laha, dalkaa masiiba ka dhacday ma laha, waxaa loo waayay kay waxyaabaha ku fillayd oo dhan maynama laha. Waxayna leeyihiin annaguna waannu cusubnahay, oo madaxweynuhu isagaa gacantiisa ku burburiyey ama mas-uuliyaddiisa aynu u tirinaynaa komishankii hore ee markii hore soo shaqaynayay. Caawataan uma socdaanu, waxaan u jeednaa oo keliya su'aasha taagan waxay ahayd arrinta ururada. Xeer diyaar ma u ahaa? Wixii oo dhan maxkamad baa laga hayay qaraar. Maxkamaddii waxay keentay noocii doorashada ururada hore loo geli lahaa in la galo. Su'aasha qarankeenna hortaaganina waxay ahayd: war hadday xisbiyadiisa ka dhacayso oo xisbiyada horteedna ay madaxweynahaba ka dhacayso, oo ururadana 6 bilood ka hor bay ahayd in arrinkoodu bilaabmee ay ka dhacday oo mar dhexe oo dambe la bilaabay, oo wakhtigiiba isku soo wada hagaagayo sanadkan dhammaadkiisa, sidee looga baxayaa? Xalkii qurahaa wuxuu ahaa: war wixii xeer u diyaarsan yahayna xeerkiisii de inaad lagu fuliyo, wixii aanu xeer u diyaarsanayna sida ay maxkamaddu tidhi hay-adaha sharciga dejiyow sameeya xeerkii. Xeerkaasi muhiimaddaasuu inoo leeyahay, oo waxay sameeyeen xeer ay ku furdaaminayeen arrinta. Xeerkii laga sugayey bay inoo sameeyeen. Xeerkaasi qolada baarlamaanka ay samaysay, sida ay u kala codeeyeen iyo sida aanay u kala codeynin muhiim maaha. Waxaa muhiima in la codeeyey, waxaa muhiima aqlabiyaddii intii fadhiday inay codkii siisay, waxaa muhiima inuu caawa golihii kala yaallo. Laakiin baarlamaankeenna muddo isagoon laba jirsan, marka hore waxaan qirayaa waa dhallinyaro, marka kale waa aqoon-yahano, dhiig cusub baa ku jira. Waxaan doonayaa inaan la taliyo. Waxaan leeyahay walaal oo adeer oo ilma adeerayaal, ka daaya durbe. Muddo yar idinkoo jiray ayaa laba goor maraysaan inaa idinku gudihiinnu is-ashkataysaan. Waxaa noqoteen markii hore waa ogeedeenoo qayb idinka midabaa maxkamadda u qortay warqad, maxkamaddii way idin soo diiday.
Maantana qayb idinka midabaa haddana guurtida warqad u qortay. Golana waa tihiin, karaamana waa leedihiin, waxaana taariikhda idiin gelayaan. Waxaa idiin hadhay inuu imanka inay station blaceka iska ashkataysaan, intaasaa idiin hadhay. War la soo noqda, idinku gudihiinna ka wada hadla, xeerkanna daaya, xal kale uma haysaane daaye. Golaha guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan caawa, Saleebaan ma aha ninkii aynu inagu wax fari lahayn, daana wuu yahay, dalkanna waayo badan buu u soo joogay, nabarro horena way jiraan. Saleebaanoo maanta dalki wuu ku hor yaallaa. Madaxweynuhu wuxuu kaa doonayaa wakhtigii wuu ka dhammaaday inaad u kordhiso. Xisbiyadii waxay kaa doonayaan inaad u qabato doorashadii madaxtooyada, ururadiina waxay kaa doonayaan inaad u qabato tii ururada. Wixiibaa xeerkan baa xallilaya ee xeerkanna sii daa. Madaxweynaha marka la geeyo waxaan kula talinaynaa, madaxweyne, adigay dani kuugu jirtaa. Waxaa ilmaha u dana, umusha u dana baa ilmahana u dana. Taariikhda adigay kuu geli doontaa inuu dalkani gacantaada ku burburay iyo inay mushkiladaasi markay kugu timi aad xal u heshay. Xalkaad heshay bay ka mid noqon doontaa taariikhdan oo dhamme, aday kugu qormi doontaa, ama taariikhdani waxay kuu qori sida togan ama sida taban. Siidaa danbaa inoogu jirta ee siidaa. Axsaabta mucaaradka maxaa ugu jira? Waxbaba. Waxaan ku hambalyaynayaa inay iyagu yihiin qaar ergada ogol. Axsaabta mucaaradku Noofembar bay doonayeen in la qabto doorashada madaxtooyada. Waxay doonayeen doorasho wakhtigooda wakhtiga ka horeeya ee xadidan ee aan sabab buuran loo haynin in doorashada ay ku dhacdo. Erge salaadiinaa u timid oo way aqbaleen, erge ganacsataa u timid oo way aqbaleen. Maantana xeer baa la hor keenayoo way aqbaleen, maxkamad baa la horgeeyoo way aqbaleen. Ergada iyo qowlka wanaagsan cidda qaadata Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Dadkuna way dareemayaan inay dantooda u tanaasulayaan oo qabkooda ay dhulka u dhigeen danta dalka. Iyagu doorasho isa saaranayo, doorashooyin isgarab socda iyo waxaa may ahayn kambeynkoodu. Wuxuu ahaa kambeynkoodu waxaanu doonaynaa in la qabto doorashadii madaxtooyada. Haddiise shacbiyow qaybihiinni kala duwanaa oggolaateen inaannu ergada qaadanno, qaadanay bay yidhaahdeen, waynala aqbaleen. Waxay la tahay oon baarlamaanka ka iloobay. Waxaan maqlayay maalmahan shirguddoonkiibaa mooshinna laga keenaya iyo mooshinna loo keenaya. Intii baarlamaankeennu soo jiray, xildhibaanadiinnu ku noqda taariikhda baarlamaankan, kan guurtidana ku noqda. Guddoomiye baarlamaanoo farbal loo taagay ma jirto, halkaaba laislama gaadhaba. Idinku waa daayartiine, dee ka daaya arrintu sidaa maaha, ka daaya. Sababtaa 55-ka uga dhigteen waxa weeye inaan degdeg imanin oo aan maalin walba la odhan midbaa fooda lahayaa, waa la ridayaa, mid kalaa fuulayo, haddana kii kalaa la ridayaa, haddana kii kalaa la ridayaa. War wax isfahamka iyo wadahadalka lagu dhammayn karana ma aha in qarankeenna aynu ku burburino. Qolada ururada waan soo dhowaynaynaa wakhtigooda inay sugaan. Hunguri wixii ka weyn la maryaano wuu dilaacaa. Madaxweyne waxaa ka horraysa horta inaa xisbi noqotaan. Anagu waxaan idinku garab taagannahay inaa xisbi noqotaan, marka dambe beriga dambena madaxweyne noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi. U malayn maayo inuu waxna ka tegey, waxna ku daray. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Runtii waan ka cudurdaaranaya rag badan oo halkan fadhiyo oo aanan time aynaan u helin, saasaana maanta xafladdu inoogu xidhan tahay. Dhammaan intiina ka soo qayb gashayna aad baan idinka mahad celinayaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat.